Waayahay, mar kale dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Casaal. Caawa Zoomkeenu wuxuu daaran yahay, haddii lahaa idmo, dhowr qodob. Qodobka koowaad aan soo horreysiin doono, haddii lahayd, muxuu noqon doonaa liidaradii ugu saameynta badnaa akademiyadda bishii dhammaatay. Saa darteed waxaan codsanayaa in hambalyadu ay isqabsato marka hore. Waxaan kaloo caawa soo qaadan doonaa saddexdii macalin ee bishii dhammaatay ugu saameynta badnaa akademiyadda. Waxaynu kaloo soo qaadan doonaa saddexdii arday ee ugu saameynta badnaa. Maasha Allah, hambalyadu ha isqabsato. Qaybtaas markay dhammaato, eegi doonaa qaybta labaad ee Zoomka caawa aan ku talagalnay, oo ah in aan update idinka siiyo, haddii Ilaahay qadaro, wixii u dambeeyey FTMO-ga iyo full, maadaama aynu inuu geel iyo arigan raacno ay kuwaas yihiin. Updateyo cusub baa ka soo baxay shalay iyo maantaba. Marka iyagana inaan idin siino halka laysla marayo iyo qolo walba waxyaabaha ay soo kordhisay caawa ayaynu ka wada faa'iidsan doona, insha Allah. Marka dee maasha Allah ha isqabsato. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo top 10-kii ugu horreeyey bishan June, top 10-ka soo galay 10kii leader ayaan rabaa inaan mid mid usoo qaato, insha Allah. Xaqiiqatan aniga oo aan kusoo koobi karin kelmad ama labo mahadnaqa iyo hambaliyada aan u hayo leaderskaas aadka u dadaalay, saameynta weyn ku yeesha akademiyadda. Leader marka la leeyahay, waxa weeye dee ma sahlana leader hogaamintu, ma sahlana. Forex trading iyada ayaa xaqiiqatan ka dhib badan. Bal arday, iisoo qor qofka leaderka waxa laga doonayo, commentiga igu sii. Waxaa laga yaabaa forex trader haddaad tahay qol ku xidhan yahay inaan culays aasan ku qabsanayn, adiga iyo suuqa keliya aad kala baxaysaan, laakiin qofkan hogaamiyaha ah waxaa saaran culays aad iyo aad u fara badan baa saaran xaqiiqatan. Waxaana garan kara oo keliya qofka leaderka unbaa garan karaya. Qofka leaderka waxyaabaha laga doonayo waxaa ka mid ah, kow, waa dulqaad, inuu dulqaad u yeesho caqabad kastoo ardada kaga imaanaysa, inuu dulqaato, inuu si joogtaa u caawiyo. Midhahan aad arkaysaan ee Easy Wayline Academy habeen walba aan guranayno ee aan leenahay caawana habeen kale qurux badan, maantana habeen kale qurux badan, yaa ka dambeeya aad u malaynaysaa? Yaa ka dambeeya? Waxa ka dambeeya waxa weeyaan xaqiiqatan number one waxaa lafdhabar u ah hogaamiyayaasha akademiyadda. Marka abaalkooda ma gudi karayno. Ilaah subxana wataala waxaan uga baryaynaa jannatu firdaws inuu ku irsaaqo, adduun iyo aakhiraba ay guulaystaan, insha Allah. Ducada aan aamiinta ay raaciya. Marka akademiyadda 100 leader ka badan ayaa ka howlgala. Waxaan soo qaadan doonaa oo xusi doonaa 10kii leader ee ugu saameynta badnaa bishii dhammaatay. Number one waxaa soo gashay Samsam Axmed. Chatka igu sii magaceeda, Samsam Axmed, chatka igu sii. 100 leader oo 10 laga soo xulay waad garan karaysaa. Samsam, maasha Allah, chatka igu sii, ha kala bakhaylin ducada iyo hambalyadaba. Number two-ga aan isla aragno, waxaa soo gashay leader Alxamdi Dhuuncad. Magaceeda chatka aan ka arko, hambaliyo, maasha Allah, aan arko, insha Allah, si ay shidaal ugu noqoto, karar u qaadato. Xaqiiqatan waxa weeye lacag kastoo la yidhahdo abaalgud ha loo siiyo waxba tari mayso, laakiin waxaa ka wanaagsan inaynu qalbi wanaagsan ugu hambaliyayno, ku salaano ayaa wax walba ka qaalisan. Dhammaantoodna weliba liidaradan soo wada qaadan doono dhan mid mid, haddii upline uu ku yahay, luuqa uga hambaliya caawa, maadaama top 10-kii ay soo galeen, luuqa uga hambaliya. Number three waxaa soo gashay Caasho Sahal. Caasho Sahal magaceeda chatkan ka arko, luuqa looga hambaliyayo iyadii labadii liidar ka horreeyeyba. Hambalyadu ha isqabsato, hambalyadu ha isqabsato, please, ha kala baqayn, si bishan soo socotana dadaalka ay bixiyeen mid ka daran ay u bixiyaan oo ay midho fiican oo qurux badan akademiyadda ay inoogu soo go'aan. Number four waxaa soo galay leader Engineer Yaasir. Waa macalinkiina weyna aan jeclayn, rikoodho aad u fara badan ay u xidhan yihiin aan tiro lahayn, oo xaqiiqatan isagu waxa weeye nambarada u sarreeya mar walba laga helo. Engineer Yaasir chatka aan ka arko hambalyadiisa, luuqana insha Allah looga hambaliyeeyo. Macallin Engineer Yaasir wada garanaysaan, xagga macalinimada wada garanaysaan, xagga hogaamintana bal arka. Marka insha Allah rikoorkaas rikoodho badanna wuu leeyahay Engineer Yaasir, maasha Allah. Waqtiga ayaa xusi doona leaderskan aadka u dadaalaya. Inagu duco iyo hambalyo un baynu la garab istaagna, insha Allah. Number five waxaa soo galay leader Axmed Cabdirashiid. Axmed Cabdirashiid, commentiga isagana magaciisa aan ka arko, hambalyada aan ka arko, maasha Allah aan arko. Luuqa haddaad lambarkiisa haysaana, dhammaan leaderskaas Axmed ka mid yahay lambaradu waaba kuwaase, hala save garaysto. Waxa weeye maxay ku yeelaysaa? Hambalyo, maasha Allah dheh leader, dadaalkii aad bishaa inoo qabatay intaa ku dhiirigeli, shidaal ha u noqoto, ku dhaqaaqo, si ay noogu soo baxaan arday tayadooda aad u sarreyso, riyooyinka aan leenahayna xaqiijiya. Arday tayala si ay noogu soo baxaan diyaar baa unahay, soomaha? Inay arday soo baxdo level one, two, three dhaafaya, soo diyaar uma nihin? Soo diyaar uma nihin midhahayna inaan ku raaxaysano? Waxa suurtogeliya waa leaderska. Marka laga reebo macallimiinta, Laakiin leaderka ayaa ardayga soo haga akademiyadda, isagaa keena, isagaana ku hago Zoomka soo gal, habeen maalin daba taagan. Culayska ugu badan wuxuu ku dhacaa akademiyadda, leaderka ayuu ku dhacaa xaqiiqatan. Marka dhiirigelin insha Allah u samee. Number 6 waxaan soo qaadanayaa isagana macallin Barakawi, leader macallin Barakawi. Waa laba title, waana leader waana macallin, waa Elliott Waves, waad garanaysaan. Number 6 buu soo galay, ma sahlana. Maasha Allah, macallin Barakawi, Allah ku barakeeya, usoo qoro insha Allah. Waa macallin aynu wada jecelnahay dhammaanteen xaqiiqatan. Xaggaana signalka inaga quudinaya isaga Engineer Yaasir, xaggan hogaamintana meel fiican ka soo galay. Waa top 10kii ugu saameynta badnaa akademiyadda bishii dhammaatay ee June. Alaaba bil walba waynu qiimaynaa, waynuna u mahadnaqnaa. Numberka 7 waxaan soo qaadanayaa, dee waad aragtaa ma filaya, magaca chatka kusoo qora, Ifraax Awilgeele. Ha isqabsato hambalyada, maasha Allah. Waxaa weeye leader aad u dadaal badan. Zoomamkan habeen kasta aad arkaysaana waa gabadha inoo maamusha. Dhammaan Zoomskan aad arkaysaan habeen kasta jadwalkiisa, habeenka madashana gaar bay u maamushaaba, habeenada kale gacanta ku haysaa. Maasha Allah, hambalya dheh, maasha Allah, hambalya usoo qor. Top 10ku ma kala dhacaan. Top 10 midda kale bil walba waad arkaysaa dadaalkooda, ma kala dhacaan. Soo ma jeedid? Waa leadero dulqaad iyo samir iyo adkaysi leh caqabad kasta oo la kulma. Lambarkeeda waad ujeedaan luuqa, hambalya, maasha Allah dheh. Maxay ku yeeli? Saadka wax ugu dir kuma oran, EVC ku taaba kuma oran, M-Pesa ku dir kuma oran. Maxaan ku yidhi? Luuqeeda qof kasta, leader kasta lambarka save garayso. Shaqadii aad qabatay waad ku mahadsantahay, intaa keliya inoo dheh. Shidaal ha u noqoto intaa keliya, lacag ha u dirin. Keliya waxaa tiraahdaa maxay? Shaqadii aad qabatay ee aad inoo qabatay waad ku mahadsantahay dheh, intaa keliya. Leader kasta top 10ka ku jira intaa ii dheh keliya insha Allah. Haye, aqoon-yahan Maxamed Mooge, chatka aan ku arko Maxamed Mooge magaciisa, maasha Allah, aan ku arko. Waa garsoore aqoon-yahan ah, xaqiiqatan number fiican soo galay, 8 soo galay. Si uu shidaal u noqdo, shidaal ugu noqoto hambaliyadu, magaciisa chatka aan ku arko, please and please, waa codsi weeyaan. Saadka qac kusi kuma oran, just waxa weeye hambaliya, maasha Allah, ha isqabsato. Xaqiiqatan chatka waa arkaayo, caawa way saysataa insha Allah. Asxaabta hadhowta Zoomka caawa ka buuxsan YouTube ka daawan doonaan, waxaan ka codsanayaa inay dhanka YouTube-kana inay waxa weeye commentiga ay u raaciyaan, shareta u raaciyaan oo dhiirigeliyaan dhammaan leaderskaas, maasha Allah. Number 9 waxaan soo qaadanayaa maxay? Muxyidiin Ismaaciil oo jooga magaalada Hargeysa. Maasha Allahdu ha isqabsato Dr. Muxyidiin Ismaaciil, maasha Allahdu ha isqabsato. Waa number 9. Maasha Allahdu ha isqabsato, ka dhiirigeli. Lambarkiisa warkaas waad ujeedaa, waxa weeye 9 ayuu ku jiraa. Dhiirigelin fiican u sameeye. Nineka waxaa la soo galay Muxyidiin Cali oo isna dhakhtar ah, dhakhaatiirta oo ku badanta akademiyadda. Muxyidiin Cali lambarkiisagana save garayso, isna dabcan Hargeysa joogaa. Maasha Allah, hambaliya udhe. Laba Muxyidiinba israaci insha Allah. Laba Muxyidiin, Muxyidiin Cali, Muxyidiin Ismaaciil ba israaci. Hadday upline ku yihiinna, waxa weeye kaalinta ay soo galeen ugu hambaliya please. Haddii aysan xitaa upline ku ahayna, kaalinta ay soo galeen ku dhiirigeli. Number 10 waxaa soo galay, maasha Allah, waa xaajigii Xaaji Cabdilaahi, aalaabana tartanada qaar inoo xidhiidhiya. Maasha Allah, hambaliyo, ha kala bakhaylin. Wuxuu joogaa Turkiga. Numberkiisa save garayso please and please. Maasha Allah, hambaliyo dheh. Qolalkona looga hambaliyo dhanka YouTube-ka. Hambaliyada aan ka arko hadhowto marka aa videoga la soo geliyo insha Allah. Dhiirigelin fiican u samee. Halkaa waxaan kaga baxayaa markaa top 10, 10kii leader ama 10kii shaqsi ee akademiyadda Easy Wayland Academy ugu saameynta badnayd bishii dhammaatay ee June. Waxaan kaa codsanayaa ardayo, asxaabta nine nineka, waxaan kaa codsanayaa inaad 10kaa leader oo codsi macalin Maxamed Jacli soo dirayo inaad dhiirigelin fiican u samaysaan. Video markaad daawataan, macal leader walba lambarkiisa aad uga hambaliyaysaan oo tirahdaan hawsha aad qabatay waad ku mahadsan tahay. Intaa haddaan ka tago, markan waxaan u gudbayaa saddexdii macallin ee madaalayaashaha iyaguna ugu saameynta badnaa dhinaca macallimiinta akademiyadda. Waxaan filayaa macallin in la garanayo. Mar kale, top one macallimiinta waxaa soo galay macallin Barakaawi. Bishan macallin Barakaawi ayaa soo galay top one, maasha Allah. Mar kale hadda hogaamintana waa number fiican buu ka soo galay, number fiican buu ka soo galay. Macallimiintana saameynta akademiyadda ayuu ku lahaa. Marka xaqiiqatan waxa weeye macallinkaas maasha Allah ha israacdo. Macallinka labaad aan soo qabsanay waa macallin Cabdicasiis Cusmaan, macallinka demand and supply-ga oo number 2 soo galay dhinaca macallimiinta bishii June. Isagana waxa weeye si demand and supply aad uga dharagtid, bishan signal uga dharagtid luuqiisa, maasha Allah, hambalya. Shaqo fiican baad qabatay dhe macallin. Waxa weeye luuqa uga hambalya insha Allah. Ha dareemo moral, ha dareemo garbo uu ku duulaya, ha dareemo. Waxa weeye si markaa casharo macaan oo kuwa hadda uu diyaariyo kasii macaan uu soo diyaariyo, waqti u geliyo, Uu yidhahdo waxa weeye ducada ururso waarmaysa wara kaa haro, si uu yidhahdo insha Allah dhiirigelin fiican macalin Cabdicasiis Cusmaan ha loo sameeyo. Lambarkiisana si fiican loogu jeeda ayaan rajaynaya xilligan Ankara ku sugan. Macalinka saddexaad aan soo qaadanayo waa macalin Faysal Jaamac, number 3 soo galay. Macalinka inta badan goldiga aad ku taqaanaan ee aad u jeceshihiin, isagana si goldiga idinka nooleeyo dahabka, isagana maasha Allah hamaliis has qabsato. Xiisadana inay ku jiraan macallimiintu waan rajaynayaa oo chatka arkayaan, si bishan markaa dardar xooggan ay usii qabtaan, yani speed say ugu sii dhaqaaqaan. Waxa lambarkiisa waad ujeedaa, wuxuu joogaa Qaahira, waddanka Masar. Isagana insha Allah dhiirigelin fiican u samee. Weliba aan raaciya, isagoo raaciya bishan macallinku waxaan rajaynayaa inuu aroos yahay, farxaddaasna ugu hambaliyaya oo ugu bishaareeya. Waxaan rajaynayaa, inkastoo aan inaan isku ogeyn inaan shaaciyo, laakiin waa aroos saan rajaynayo. Ducada u raaciya in hawshaas ay isqabsato, awlaad khayr qabtana ay soo biirto. Waxa weeye isaga iyo qoyskaas cusub oo dhisaya islaamkaaba aynu insha Allah taban taabino luuqa. Marka laba hambaliyo insha Allah ha la isu raaciyo insha Allah macallin Faysal Jaamac. Haddaad weegagan weydaan, goldigaad weydaan, aroos buu ku jiraa, bishii malab ku jiraaye, ciyaarta ha laga daayo. Intaas waaye kaftan insha Allah. Intaa aan kaga tago. Waa hagaag, waxaan soo qaadanayaa markana, waxaynu isla aadaynaa xaggaas iyo bal hadda ardaydii bisha dhan iyaguna tartamayey, iyaguna xaq bay u leeyihiin. Ardaydii akademiyadda tartamayay, saddexdii arday ee 1 2 3 galay, inaynu iyagana niraano hambaliyo guulaysta, ducana inuu raacino. Iyaga maxaynu u furnay bishan? Mid walba waxaa loo furay account Funding Talentiya, midna qaarna waa la furay, qaarna weli lama furin. Waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socota loo dhammaystiri doono haddii lahayd marka xogtooda ay soo gudbiyaan. Iyagana dee ducada u raaciya. Maxaa tirahdeen akoonada Funding Talentiga? Bal ii soo qor Funding Talentiyada. Maxaa tirahdeen saddexdoodaba? Saddexdooda maxaa tirahdeen? Haye, saddexda Funding Talent maxaa tirahdeen? Dhaafiya. Haye, haye, soco. Haye, 7 ku dhaaf, 8 ku tag. Haye, millionkii ku gaadh. Maasha Allah, commentigina waa ku raaxaysanaya. Thank you, aad baa mahadsantihiin. Number 1 Siciid Qaasim ayaa galay dabcan, hambalyada maasha Allah waxay isqabsato. Number 2 waxaa galay Cabdul Axmed Xasan, isagana lambarkiisa u jeedaan. Ardaygaas dhiirigelin isagana u sameeya. Markaa qish weydiiyo siduu wanka ku galay, ila bishan way nasanayaan, kana tuwa kusoo galay, ha laga wareysto insha Allah, ha laga wareysto. Ardayda fadhiga kacan tartanka bishan ha isku dayaan inay kaalmo fiican 1 2 3 ay soo galaan. Mar uun halkaa in laga xaadiriyo, ardaygu isagu ha ku riyoodo, ha soo galo. Number 3 waxaa galay Maxamed Cabdi Barre ayaa galay. Barre isagana maasha Allah hambalyadu ha isqabsato. Lambarkiisu wakaas, luuqa uga hambaliye, ducana u raaci saddexda account ee Funding Talentiga ay korinayaan inay ku baasaan insha Allah. Intaas ayaan xiisada qaybta hore anu aan kaga baxayaa. Dib waxaan ugu celinayaa leader Deeqa. Si guudna leaderada oo dhan, 100-ka leader ee akademiyadda, macallimiinta oo dhan iyo ardayda oo dhanna si gaara iyo si guudba waxaan u leeyahay hambalyo. Qaybta dambe xiisada ayaan kusoo noqon doonaa insha Allah, oo ah update-ka Funding Talent iyo FTMO inaan caawa idisiyo insha Allah, laakiin microphone-ka ku wareejiyo gabadha inoo xidhanaysa. Deeqo, mic waa xaggaaga.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee wad aragtaan caawa injineerkana, maasha Allah baan leenahay sidaa uu xogta inoogu soo gudbiyey, hadday noqoto leaderskii, hadday noqoto ardaydii, hadday noqoto ardaydii ku saameynta badnaa, saddexdii arday tartanka ku guuleystay bishan iyo macallimiintiiba. De injineerka maasha Allah waan soo qornay isagana sidaa uu noola socodsiiye fiican iyo sidaa updateyada noola socodsiinayo. Sidaan idiin sheegnay caawa markaa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, uu ku saabsanaana horaa idinka soo sheegay, waad la socotaan dhammaantiin, balse laakiin asxaab cusubba dib inagaga soo biiraysa. Haddaan mar labaad xasuusino, barnaamijku wuxuu ku saabsanaa waa ardaydii ugu bishan ugu saameynta badneed iyo 10kii leader ee bishan iyaguna ugu saameynta badnaa ee bishii aan soo dhaafnay June iyo saddexdii arday saa sheegnay. Marka insha Allah sidoo kale waxa barnaamijka inoogu jirto kale ina Funding Talentka update laydinka siiyo iyo FTMO-ga. Marka insha Allah inaad diyaar u tihiin baan filayaa aan ku socon doono. Marka saasuu barnaamijkuna inoogu soconaya caawa. Marka xogagaal badan waa inaad caawa noqotaan, si fiican barnaamijka ula socotaan. Waan ujeedaa inaad si fiican ula socotaan. Marka insha Allah barnaamijkuna saasuu inoogu socon doonaa. Barnaamijkan bartanka uga jirnaa. Marka waan ujeedaa caawa sidoo kale panelkana leaders aad u badan baa saaran, maasha Allah baan leeyahay. Hadday noqoto arday iyo hadday noqoto leader, looma kala harin. Marka insha Allah updateyadii baan ku socon doonaa iyo barnaamijka qaybtiisii dambe.
Leaderska panelka iiga muuqdana aad bay u badan yihiin. Marka insha Allah leaderska soo qabsanaya panelkana waan kusoo dhaweynaya iyakana insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa Deeqo, aad baad u mahadsan tahay xiriirintaada quruxda badan. Waa Sharmaarka Cabdirasaaq. Waxaan salaamayaa sidoo kale CEO Maxamed Jaamac, dhammaan leaderska panelka saaran oo dhan meel walba ay joogaan. Insha Allah waxaan rabaa inaan hambalyada iyo dabaaldega caawa aan ka qayb qaato, oo aan sidoo kale aan hambalyo aad u qurux badan iyo dhiirigelin aan halkan usoo mariyo 10-ka leader ee ugu horeeya akademiyadda: Samsam iyo Xamdi, Caasho, Injineer Yaasir, Axmed Cabdirashiid, Macalin Barakaawi, Faraax Cawil, Maxamed Mooge, Doctor Muxiidiin Ismaaciil iyo samigiisa Muxiidiin Cali iyo Xaaji Cabdulaahi. Intaas leader shaqada quruxda badan ee ay qabteen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Injineerkuna siduu sheegay weeyo, lafdhabarta weeye akademiyadda, shaqo aad u adag bayna hayaan. Marka waxaan leeyahay shaqadiinaas aad haysaan aad baan idinka hambalyeynaynaa. Saddexda macalin iyagana sidoo kale hambalyo gaara baan siinayaa mar labaad, waa Sheekh Barakaawi, Cabdicasiis iyo Faysal iyo dhammaan macalimiinta kale oo dhan oo iyaguna shaqada hayay. Hambalyada kale oo aan ku darsanayana waxa weeye Faysal Jaamac caruuska. Waxaan leeyahay isagana gurigiisa inuu guri khayr oo barwaaqo u noqdo ayaan ugu sii darayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan aniguna mataqaanaa caawa dabaaldega kaga qayb qaadanaya. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Maasha Allah, sii weegana ayaan leenahay, maasha Allah. Marka insha Allah imkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa leaderska amba macalimiinta macalinkii u sareeyay insha Allah, Macalin Barakaawi. Marka insha Allah Macalin Barakaawi, panelka soo qabso oo insha Allah kusoo dhawow, ila soo dhaweey macalinkana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaantiin CEO-yada, macallimiinta, leaderska, kasoo qaybgalayaasha, ardayda. Aad baan idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noogu soo hambaliyeyseen, haddii ahayd leaderska, haddii ahayd macallimiinta iyo haddii ahayd ardaydaba. Maasha Allah, waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin inaad horey u socotaan. Waxaana inoo ballanah meesha aynu u socono waa waddo cad weeyaan, waddadii guusha ayaynu ku haynaa. Insha Allah inaan horey isu soo qaadno, aynuna ku dadaalno mar walba hadafkeenu inuu noqdo hadaf cad, aynuna ka rumayno riyadeena aan ku jirro, ayna noqon dad jidka ku banjaray, noqon dad hadafkoodu yahay hadaf cad. Caqabada adduunka way iska jiraan, laakiin mar walba inaynu noqono dad caqabadaha la kaashada taqwada Ilaahay iyo Rabbi bari iyo duco dadka kaga gudba caqabadaha danawiga ah ee adduunka qofka kala kulma. Taas ayaa markaas noqonaysa qof hadafkiisa qofku ka yool gaaray, adduunkana noqday guuleyste, aakhirana noqday qof Ilaahay uu ka raali yahay. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyeynayaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba top 10 leaderskii kaalmaha ugu horeeya ku jiray, sida quruxda badan u dadaalay bishan. Sidoo kale insha Allah waxaan rajeynayaa bishan dardar cusub badan cusub insha Allah inaan qaadan doono haddii Alla idmo, kaalmo horena aan kasoo muuqan doono haddii Ilahay idmo. Caawa farxadayda iyo dareenkayga lama qiyaasi karo, maasha Allah. Ninkana si qurux badan baad noola wadaagteen, waan idinka mahad celinaya dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam baan leenahay macalinka. Jazaak Allah. Saa fiican aad ardayda markasta u garab taaganta, hadday noqoto signals, hadday noqoto caawimaad, maasha Allah baan ku leenahay macalinka mar kale, maasha Allah soo qorno. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa maamada tiimka, Maamo Fahmo. Soo dhawo maamo. Maamada hadda kusoo dhaweynaa, laga yaabaa xagga khadka inay maamadu xagga khadku kan yar xun yahay. Marka insha Allah hadda waxaan kusoo dhaweynaa leader Maxamed Xaashi. Soo dhow leader.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa salaama khiyaarta. Sorry, baabuur baan xiiminaya, meel baan marayay, that's why aan usoo daahay. Gaarigan waxaan isdhahayay bal meel saran aad meel dhow aad joojisid. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya labada CEO, maasha Allah baan idin leeyahay. Waxaan si gooniya sidoo kale u salaamaya saddexda ugu koreysa leader ee bishan score-ka qaaday oo dadaalka aadka u faraha badan muujiyeen. Dhammaantiin waa idin salaamaya, iyo leaderada kale iyo studentiga ayaguna kaalmaha qaaliga ah galay. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Runtii hawl badan baa qabateen oo aad iyo aad u qurux badan. Dadkana waxaa lagu kala laysku dhaafay waxa weeye dadaalkaas maa laysku dhaafay, oo qofku actionka uu samaynayo markuu muuqdo, qofkaasi waa qof yididiila leh oo magaranaysa dadka wax badan ku kordhinaya. Yes, way dhacdaa mararka qaar inay sometimes inay mataqaanaa kuu sharaxan tahay dhowr bilood, dhowr biloodna kaa damsan tahay. Taas ganacsigaa lagu yaqaana, waa wax normal ah. Qofku inuu kor isu qaado oo mataqaana boorka iska jefuu u baahan yahay oo motivation dhegeysto, maalba waa dhegeysatiin. Marka runtii arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye tartanka bil walba markuu dhammaado. Dee dabcan anagu ragga dadaan leaderka anigu aan ku jira iyo waa soo jafjafayna annaguna, bal inaan kaalinta sagaalaad iyo toddobaad iyo meelahaas inaan cariirsana isku dayaynaa bilaha soo socda. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalaha qaaliga. Mar kale congratulation every single one of you. Horumarku waa muhiim, magacaaga in la maqlo waa muhiim, leaderka actionkiisa in la arko waa muhiim. Waxaan idin leeyahay intaas kasii laba jibaara bishan bisha ku xigta. Waxaan rajeynayaa hawl mid kasii qurux badan inaad qabatiin insha Allah. Dhammaanteen aad baan idin salaamaya, dhammaanteen waan idin salaamaya. Deeqa, leader Deeqa, waa ku mahadsantahay soo dhaweyntaada.
Maasha Allah, leader Maxamed Xaashi, waa ku mahadsantay saa fiican aad ardayda u dhiirigelisay iyo kelmadda ka qaadata caawa barnaamijka. Iminkii haatana waxa inoo bilaabmi doona qeybtii dambe barnaamijka oo ku saabsanaa wixii laydinka siinaya, yani Funding Talent iyo Iftiimo, warbixintii laydinka siinayay amba wararkii ka cusbaayay kusoo biiray. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa mar labaad Injineer Maxamed Jaamac, insha Allah barnaamijka qaybtiisa dambe inoo wadi doona. Soo dhow, injineer.
Aad baa umahadsan tahay, leader Deeqo. Maasha Allah, maasha Allah, igu soo qora Deeqo laftigeeda. Sidoo kale waa u mahad celinayaa leaderska iyo macallimiinta panel ka saaran. Waxaan filayaa waqtiga isgorayo macallin walba iyo leader kasta inuu hambaliyo diro caawa aad buu u jecel yahay, laakiin insha Allah qolka leaderska iyo qolka macallimiinta ayaan rajaynayaa iyo qolalka ardayda inay hambaliyada caawa ka dhacdo. Si gaara waxaan salaamayaa hadda panelka iga muuqanaya macallin Cabdicasiis Cusmaan oo number 2 soo galay bishan xagga macallimiinta ayaa ii muuqanaya. Maasha Allah, hambaliya igu soo qora. Cabdiraxmaan Jaamac oo xaqiiqatan macallin shaqo badan haya laftigiisu ah, isagana maasha Allah hambaliyaan leeyahay. Siyo Sharmaakan arkaa, macallin Barakaawi, Dr. Hanad aad baan u salaamayaa. Waxaan rajaynayaa caawa suuqii Bakaaraha ayuu joogaa doctorka. Ifraax Awilgeelaan arkaa, maasha Allah. Xamdi Dhuncad baan ujeedaa, Deeq Binalaan arkaa, macallin leader Samson Axmed baan arkaa. Waxaan arkaa tiro malaha panelka inta saaran, maasha Allah. Bishaaro Bilig ayaan arkaa, Bishaaro Bilig, maasha Allah dhaha, waa ardaydii nambaradii ugu dambeeya kamid ahayd, level 8 tagtay ay ahayd, maasha Allah. Fawziya Tuuxu ayaan ujeedaa, maasha Allah, Fawziya ii taabta, maasha Allah. Kayf Khaliif ayaan arkaa oo si fiican ooda garasan USA joogta. Kifaax Sheekh baan ujeedaa, panelka arkaa. Leader Axmed Cabdirashiid baan ujeedaa. Dhammaan maasha Allah usoo qora. Maxamed Siciid ayaan ujeedaa, isna ninka odaya raggii ugu horreeyey level 8 ka tegay ayuu ahaa. Tiro caawa ma laha. Gudoomiye Xaashi waa arkaa, tiro ma laha caawa. Cumar Saalim baan arkaa, isna level 8 ku raaxaysanaya. Waxaan arkaa leader Maxamed Cabdiqaadir ama Maxamed Nasir baan ujeedaa, Xaaji Cabdillahi baan arkaa. Dhammaantood hambal hal mar usoo qora, hambal usoo qora. Intaas hadda mikrofoonka qabsadaan caawa waagaa inoo bareeya. Marka intii odhan lahayeen anaa u odhanayo. Dhammaan waxaa leeyahay leaderskii iyo ardaydii iyo macallimiintii mar kale hambalyaan u leeyahay insha Allah. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaan gelayaa insha Allah. Marka videogan codkan hore waa xidhaynaa si aysan daqiiqado idinku badan. Video gaara ayaan kaana ka duubi doonaa. Dhammaanna hadhowta playlistyada dib uga daawada casharo si isugu xiran insha Allah.